Maalinta 4ta sano dhammaato, wax dikreeta la saxiixi kara ma jiro, wax magacaabis madaxweynaha uu qaban kara ma jiro. Waxaasoo dhan hawshaas waxay kusoo waraagaysaa oo temporary ahaynaya xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo golaha wasiirada. Dastuurkaas wixii ka baxsan waa fowqul qaanuun. Dastuurkana asaa isfasirayo, si cad uu sheegaya, shuruucdu way qoran yihiin, way dhigan yihiin. Heshiis kasta la galo waxaa ka weyn dastuurka midka yaallo. Heshiiska dastuurka wuxuu dhigaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiis waa 4 sano oo ka bilaabat maalinta la dhaariyo. Wixii ka dambeeyo dalku wuxuu aadayaa doorasho.
Hadduu aadi waayo?
Hadduu aadi waayo.
Maxaa ku qoran hadduu aadi waayo? Doorashada la aadi waayo?
Haddii la aadi Maya.
Ma la kala tegayaa? Madaxweynihii madaxtooyada ka soo bax baa la leeyahay, baarlamaanka iska kala taga, maxaa la sameynaa micnaha?
Qays, waxaa ku yaalla, waxaa waaba qoran tahay, waxaa la yidhi isla 4tii sano maalintay dhammaataba dalka wuxuu galayaa waxa la yidhaahdo xilgaarsiin oo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada ayagaa la wareegayaan dalka, ayagaa maamulayaan, ayagaa ugu sareeyaan. Haddaad fiiriso xataa dastuurka, wax walbo waxaa la leeyahay marka ay soo jeediyaan golaha shacabka, marka ay soo jeediyaan golaha fulinta, marka ay soo jeediyaan golaha garsoorka, wax walba waxaa weeyaan.
Laakiin xukuumadda madaxweynaha magacaabay see iyadana ay u noqotay xilgaarsiin madaxweyne u dhacaya?
Madaxweynaha xuma magacaabay, madaxweynaha baarlamaanka dhalay. Baarlamaanka markuu dhalo baarlamaanka, madaxweynaha hal jaanis uu leeyahay. Halka jaanis waxay tahay markuu ra'iisul wasaaraha uu soo xulina, wuxuu leeyahay ninkaana ila shaqeynaya baarlamaan, anigu waa i dhaarseen, ninkaana bal ka soo shaqeysta. Baarlamaanka hadday way diidayaan, hadday rab way ansixinayaan, hadday ogolaadaan ku raacaan inuu ninkan waajibaadkiisa gudan karo, way codeynayaan. Way codeeyeen baarlamaanka sida ra'iisul wasaaraha oo loo dhaariyay madaxweynaha loogu sameeyay, asna ra'iisul wasaaraha xilka ula wareegaya. Qodobka 103aad wuxuu ku leeyahay dalkii baarlamaanka ha noqdo, golaha madaxweynaha ha noqdo, waxay aadayaan, ay u dareerayaan waxaa la yidhaahdo doorasho. Dalkan waxaa la wareegaya golaha wasiirada, xukuumadda xilgaarsiinta, ayagaa ugu sareeyaan, waajibaadkooda gudanayaan, shaqadooda waajibkooda waxay tahay inay dalka ka samata bixiyaan, gaarsiiyaan doorasho. Maalinta 4ta sano dhammaato, wax dikreeta la saxiixi kara ma jiro, wax magacaabis madaxweynaha uu qaban kara ma jiro. Waxaasoo dhan hawshaas waxay kusoo waraagaysaa oo temporary ahaynaya xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo golaha wasiirada. Maamul goboleedyada sidooda soo haray. Maamul goboleedyada wax ay ka hadlayaan heshiis oo Sebtembar lagu heshiiyey waaye. Heshiiska waxaa ka weyn dastuurka. Dastuurka fiir, qodobka 103aad wuu cad yahay, si clear u sheegaya, uu leeyahay dalka waxaa la wareegaya, heenaya, xilgaarsiin sameynaya xukuumadda xilgaarsiinta oo ah golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay samata bixiyaan, bil gudaheeda ay dalka ku gaarsiiyaan. Ma sheegay muddo dheer uu dalka galaya gaab weyn. Gaabku waa wax laga hadlay. Gaab hadduu qornaan lahaa, waxaa la dhihi lahay haddii madaxweynaha wax ku dhaco, baarlamaanka aa la wareegay, guddoomiyaha baarlamaanka qabanaya automaatiga, sidii profesorka ustaadka oo kusi madaxweyne u noqday. Madaxweyne uu maqnaay, xogeenka uu maqnaay, asaa noqday kusi madaxweyne.
Markaas Waqtigooda ma dhamaanin laakiin markaas.
maxaa siinay? Maya, asoo shaqeynaya, laakiin waxaan sheegaya dastuurkaas siinayo uu leeyahay yaa waddanka u sarreynaya qaaday. Allora fasiraadda dastuurkaan ka hadlaya ani keliya iyo shuruucdaan ka hadlaya.
Waay, laakiin haddii waqtigii doorashadii ay fogaato oo 4tii sanana madaxweynaha ay dhamaato, ma waxaa meesha raba inaad ka jawaabto waxaa waaye firaaqadaas sidee laga yeelayaa oo meesha ku jirto?
Firaaqadaas Xukuumadda xilgaarsiinta heynayso, golaha wasiirada heenayo, ayagaa maamulayaan dalka.
Xukuumadda naftirkeeda sooma dhacayso?
Ma dhacayso.
Madaxweynihi soo magacaabay waa
Xukuumadda. Maya, xukuumadda ma dhacayso. Xukuumadda ilaa xukuumad kale ka timaado iyadaa wadayso, iyadaa haynayso.
Maxay kaga duwan tahay marka madaxweynihii iyo baarlamaankii? Muxuu kaga duwan yahay xukuumadda? Ilaa iyaga saddex labadoodaba iyagaa dhalay.
Waxay kaga duwan tahay xukuumadda xilgaarsiinta dastuurka wuxuu leeyahay, dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sane haysataa. Dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sane haysataa, laakiin madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano, golaha shacabkana waxaa la yidhi 4 sano, labadooda muddaa loo qabtay. Xukuumadda laakiin waxaa la yidhi waxay la wareegaysaa xilgaarsiin, aadaysaa 103aad dastuurka, ayagaa aadaya.